قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Xasan. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Waxaynu ku jirnay sharxii maqsuurata Ibnu Durayd ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa insha allahu tacaala maanta. Aniga kitaabkayga waa beytka 50aad weeyaan. Cabdiraxiim, adiga mis 50aad miya? Nambara idin ma qoray miya adinka? Ayib, aniga ha 50 baan keegan weeyaan. Waxaa muuqanaysay inay taqdiim iyo ta'khiir ku jirto akhriskiina, xoogaa beedyaalku ay kala horeeyaan nuskhada aada haysatiin. Marka nuskhada muxaqiqa ah, dabcan nushadan haysanaa waa nuskhada muxaqiqa ah weya, muxaqaq ah, xoogaa fiican oo la xaqiijiyey. Bitaali beedyaalku si ay isugu xigaan insha allahu nambarada ku calaamadeysta markaan isu soconayno. Wuxuu ka hadlayay muhiimadda kitaabka aan ka leenahay waxay tahay macaani mufridaadka, inaan luqadaa ka faa'idaysano, leanno aasaaska fahamka qur-aanka iyo sunnada waxay ku dhisan tahay awoodda aad u leedahay luqadeed weeyaan. Marka macaani mufridaadku aad bay muhiim u yahay inaad maarata macaanidaas mufridaad ka xifdisid, jumlooyin gelisid, isticmaashid. Waxay keenaysaa xoog inaad luqada ku yeelato, kabacdina ay fahamka qur-aanka iyo sunnadu ay maaratay ay ku baxaan. Kutubtaana waxaa loo dejiyey oo intaas weyaan muhiimadda laga leeyahay, in alfaada iyo macaanida mufridaadka. Wuxuu ka hadlayey shaacirku, gabyaagu wuxuu ka hadlayey halihii geela uu ku dhaaranayay. Calaykum salaam waraxmat ullah. Bada'na min 50. Halihii geela uu ku dhaaranayay oo sideen raggii maaragtay ninkii qofkii oo ku magacaabay shaaxibka ahaa ee caadda iyo caatada ahaa, weyda ahaa, ee uu noo soo maaragtay noo soo tilmaamay. Ninkaasi waxa weeyaan waxa uu noo sheegay mualifku, waxaan idhahay shaacirku, halaha geela duruufta ka muuqata ee qofka saaran labadaba duruuf adag inay ka muuqato, soo sax maahayn? Xafan maxaan idhi? Min xafan alxafa cagacad weeyaan. Yuxsharu nnaasu xufaat, sax maaha? Waa qofaan koba wadan weeyaan. Muxqawqif, kitaabka ka qashinayna, muxqawqif dhabar waa sax weeyaan, dhabarkiisu godan yahay. Dayib, waxaan nidhi bara yabri baryan, waa qoray weeyaan, sax? Bara yabri baryan, marka waa nin qoran weeyaan, dhibaato ka muuqan jirkiisu oo qoran yahay. Ayib, qofkaas saaray neefkaabuu ka hadlay. Yani almuhim taxadatha can dalika arajul, yani alraakib cala alnaaqa, wama yadharu calayhi min khushuunati alcaysh waltacib wasahar wa istimraar fi sayr tawiil leyl nahaar kaana yani yasiir. Uma dakara yanwi, qofkaas xaggee buu ku socdaa? Marka meeshaanaan ka gelaynaa inuu maaragtay xaj buu u socdaa, hashuna xaj bay ula ordaysay. Shucarada jaahiliyiinta ah neefkan oo kale markay tilmaamaan wuxuu dhihi lahay macshuuqadiisi, islaantuu jeclaay buu u socdaa buu dhihi lahaa. Laakiin asaga waxa weeyaan hadaf fiican buu u helay oo waxuu keenay maarata inuu ku socdo beytka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ayib, qaala hada arajul almusaafir shaaxib lown aladi tagayara lownuhu yanwi ee yaqsud, wuxuu u jeedaa ou niyeysanayaa allatii tiiba u socdaa fadalahaa ou dheeraad siiyey rabbulculaa, samooyinka rabbigoodu ou fadilay, cala albunaa, dhismooyinka dhulka uu ka fadilay, lamaa daxaa, markuu Ilaahay ou goglay turbatahaa, ciiddeeda. Yani dhulka marka la abuurayba meeshii dhulka laga fadilay waa xaggee? Waa Kacbada, soo ma?
Ilaaha marka waxa weeyaan dhulkeedii lamaa inaan shidnaa saxa, lamaa daxaa turbataha cala albuna, cala albuna yani cala addunya. Ayib, huwa yaquul huna hada shaaxib, hada arajul shaaxib huwa yaqsudu ila alkacba almusharafa alatii fadalaha jala wacala, alatii fadalaha rab lculaa ay rabu samaawaat. Fadalaha cala maada? Cala alard wa cala alsamaawaat kama yaquul, yani fadalaha lama daxaa turbataha, ay lama daxaa turbat alard, lama basat, walarda bacda dalika daxaaha, bimacnaa basadaha. Farabu subxaanahu wa tacala lama khalaqa alarda fadala uma alqura litundira uma alqura, liannahu samaaha uma alqura, wahuwa beyt llahi alxaraam, wahuwa afdalu bilaadi illahi caza wajal. Fahada ashaaxibu yaqsudu ila beyt illahi alxaraam aladi fadalahu rabu subxaanahu wa tacaala can saa'ir albiqaac. Hada huwa almaqsuud fi hada albeyt. Ayib, waa garanaa soo maaha? Waxa ujeedaa, wuxuu u soconayaa ninkan ujeedaa dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray arlada, dhulkuu ka fadilay arlada kale ayuu u socdaa, rabbigii cirka abuuray subxaanahu wa tacaala. Yanwi bimacnaa yaqsud, wuxuu niyeysan yahay u soconayaa. Yaqsudu allatii, yani ila allatii, ila alkacba almusharafa, wuxuu u socdaa tii xaggeeda kacbada, allatii taasoo fadalahaa ou dheeraad siiyey. Fadalahaa cala albunaa in lagu tacallujiyo fadalahaa ayaa fiican, soo macnuhu u toos. Fadalahaa Ilaahay baa dheeraad siiyey. Fadalahaa waxaa fadilay rabu lculaa. Culaa waa rabu samaawaat ayuu ujeedaa. Alculaa sida kubraa oo kale, ma garanaysaa, oo kale weeyaan, iyo suqraa. Alculaa huwa samaawaat asabc. Ilaahay rabbigaa samooyinka abuura uu fadilay cala albunaa, dhismaha abuuritaanka, waxuu ujeeda cala addunya ayuu ka fadilay. Lamaa daxaa, markuu guglay, turbataha ciideedii, fafadalahaa rabu alculaa. Alculaa bimacna samaawaat, rabu samaawaat. Nacam, rab lculaa, rabu samaawaat. Lama daxaa, lama basat turbatahaa, ay turbat alard, fadalaha cala albunaa, yani fadalaha cala alard, lianna alkacba hiya afdalu buqcatin cala alard, wahada huwa saxiix. Wa bacduhum qaaluu yaqsudu lama daxaa turbataha, yani lama basata turbataha cala albunaa, ay cala albinaa'i alkacba, fayaqsudu cala ana binaa'a alard bada'at min alkacba, aw daxa rabu subxaanahu wa tacala alard bad'an min ardi alkacba. Hada warada fi xadiis fi dacf. Waxa weeyaan ama tafsiir kale la siin karaaho, lamaa daxaa, markuu Ilaahay fidiyey, turbatahaa, dhulka ciidiisa markuu fidiyey, cala albunaa, yani dhismaha kacbadu ka fidiyey, oo markii ugu horreyda kacbadaa la abuuray dhulkeeda, kabacda dhulka kale ayaa laga sii fidiyey. Hadal noocaas odhanaya ayaa jira, walcilmu cinda Allah subxaana wa tacaala. Labadaba marka waxa weya lagu fasir karaya. Almuhim, ayib, waadix hadihi nuqda. Waxa weeyaan waa masale cad baan u malaynaya, kelimad cusub naguma kuma jirto. Yanwi fadalaha rab lculaa rabu samaawaat, daxa bimacnaa basat. Wa qulna qaala jala wacala walarda bacda dalika daxaaha, waturba macruuf hiya alard, albuna min albinaa, dhismaha laga keenay asalkeeda arlada marka Ilahay abuuraya subxaana wa tacaala. Ayib, hada huwa albeyt, hada albeyt macnaahu xataa idaa qaabalaha istacbara laa yamliku damca alcayni min xaysu jara. Xataa idaa qaabalaha istacbara laa yamliku damca cayni min xaysu jara. Markaas wuxuu yiri hada albeyt macnaahu annahu bimujaradi an ra'a alkacba saalat minhu addumuuc bixaysu lam yastatic an yumsika damcahu aw yatagallaba calayh, wainama salaa Wa jaraa damcuhu bimujaradi ru'yatihi alkacba. Hada huwa macna albeyt hada. Yani marka waxa beytka macnihiis waxa weeyaan qofkaa shaaxibka ah ee saaran caadda ah, weyda ahi, saaran neefka saara geela ah, kacbada markuu usoo qastay, markuu kacbada arkay ayuu ilin sii daayey, ilin baa ka qubatay. Ilintiina maaragtay awood uma uusan uma yeelanin inuu kontaroolo ee awood waxa weeyaan kacbadu waa iska waxaa leedahay kacbada jacaylkeeda u qabo iyo xiisaa u qabo ayaa ilintu ay la daadanaysa weyaan, muusan awood u lahayn inuu ilintiisa kontaroolo. Marka beytka macnihiisu saas weeyaan. Aan marka alfaadiisa aan u nimaano, wuxuu leeyahay qaala xataa idaa qaabalahaa, ay qaabala alkacba, ay bimacnaa xataa idaa ra'a alkacba, kacbada markuu arkay. Qaabalahaa wadamiiru yacuudu ila alkacba wa ila alatii fadalahaa rabu lculaa. Damiirka hore ma garantii uu soo sheego ilaahay u fadilay kacbada ah ayuu damiirku laabanaya, yacuudu adamiir calaa alatii fadalahaa rabu lculaa, alatii fadalahaa rabu lculaa. Xataa idaa qaabalahaa, ay bimacnaa idaa ra'aaha, nacam, bimujaradi ru'yati alkacba, markuu kacbada arkay oo indhaha saaray, istacbara ay saalat minhu addumuuc, ilin baa maaragtay ka shubantay, ilin baa ka daadatay maarata, wuu ilimeeyey. Alcabaraat waxaa la yidhahdaa ilinta. Istacbara bimacnaa baka wasaalat dumuucuhu. Istacbar laa yamliku xaala kownihi laa yamlik. Jumlada laa yamlik waxaad ka faacilkaad ka xaalaynaysaa oo istacbara, istacbara huwa, soo sax maaha? Marka laa yamliku xaala kownihi laa yamlik, asagoon markaasi gacanta ku celin karaynin damca alcayni, isha ilinteeda. Ilintu waa iska soconaysa, iska qabanaysa weyaan. Min xaysu meel buusan ka celin karin, qaban karaynin, jaraa ay ka soconayso. Min ayna tajri adumuuc? Ta'ti min alcuyuun, min alamaaiq, yani indhahay ka ilaamaysa. Fahuwa laa yastatiic yataxakam, yani shawq kacbada u qabo darteed. Min xaysu jara ay min xaysu saala addumuucu yani. Ayib, wuxuu leeyahay xataa idaa qaabalaha, qaabala maada? Alkacba. Istacbara bimacnaa yani nacam asaala dumuuc. Laa yamliku xaala kownihi laa yamliku, ay laa yastatiicu an yusaytira damca alcayni, isha ilinteeda. Min xaysu jara, ay min xaysu jara damcu wahuwa yajri min alcayn, meeshuu ka soconaya ilintii oo ah isha, ma awoodi karayo marka inuu maarata u saydareeyo. Nacam, alcabiir istacbara bimacnaa baka. Ere kaloo nagu idinku cusub ma jiraan marinaya. Min xaysu meel jara ou ka socday, jara almaau wa jara shayu bimacnaa saala, waa shubmay weeyaan, waa qubmay, waa daatay, waa qulqulay. Nacam, waxa tirahdo maarta wixii la yidhahdo ma garanaysaa. Dayib, haddaan ku ihahdo ijri bimacnaa orod weeyaan, sax ma? Ijri, jaraytu waa orday. Yajri dumuuc, tajri dumuuc, tajri min taxtiha alanhaar, soo qura hoosteeda webiyaal baa dureera wey, qubanaya, soconaya, qulqulaya maarta. Marka ilintii baa ayaa soconaysa weyaan, iska dureeranaysa macnaheedu. Min xaysu jara. Ayib, hada albeyt waadix. Albeyt الثالث معنا 52. ثم تطاف وانثنى ثم تده تركت بيت. نعم، هذا ترتيبكم ليس بصحيح، هذا قدموه هذا. ثم تطاف وانثنى مستسلما ثم تجاء المروتين فسعى فأوجب الحج وثنى عمرة من بعد ما عج ولبى ودعا. طيب، عندكم فأوجب حج، ها؟ هذا المقدم، هذا باب، هذا البيت عندكم صح؟ فأوجب الحج. نمشي على ترتيبكم إن شاء الله، الأغلبية يعني. طيب، المهم فأوجب الحج. هذا الشاحب Awjaba alxaja bimacnaa nawa alxaj. Ayib, khaliina adkur macaani, yani macna albeyt qabla an adkhula bitafsiil xataa usahil almawduuc. Intaanan wada fasirin aan maarata macnaha guud ahaan sheego saan maskaxda ugu soo dhaweeyo, soo sax maaha? Marka wuxuu ku leeyahay, markuu Kacbada arko ooyin buu la dhacay, markaasuu wuxuu waajibiyey ou niyeystay xaj buu niyeystay, cumrana waa ku daray. Markuu talbiyeystay kabacdiyo maaratay uu ku qayliyey, kor codka uu qaaday talbiyada oo Alla uu baryey. Laakiin eragaas waxaa weeyaan sax ma noqonayso, beytka horaa ka horeeya, liannahu nin Kacbada joogahay markaa xaj ma niyeysanayo, miiqaadkiiba waa soo dhaafayba, soo ma? Soo sax maa? Cumraba huwa tacadda almiiqaat, kayfa yanwi alxaj wa fi dakhil? Walidalika hada tartiib laysa saxiix ma ah. الترتيب عندنا الصحيح هو أن نقدم هذا البيت: ثم تطاف وانثنى مستسلما ثم تجاء المروتين فسعى. هذا نقدمه بحسب ترتيبه. مستلما، sax weeyaan, مستلما. Annaga ba saasay qorana mana qalday. مستلما ثم يعني يقول هنا هذا البيت يقول ثم dabadeed. Dabadeedna waxuu leeyahay markuu Kacbadii arkay oo ilimeeyey, macnaheed waa qof soo niyeystay Kacbada, hore noogu sheegay yanwi alatii fadalaha, waa niyeystaba. Kacbadii markuu yimid buu dawaafay, waa dawaafay, kabacdi dib buu u laabtay, xajarkii buu salaamay, dabadeedna Marwa iyo Safa ayuu yimid, kabacdina sacyigii buu sameeyey, waa cumraystay, soo maa? Cumrada markuu dhammeeya buu haddana waxa weeyaan uu niyeysanayaa buu leeyahay maarata xajkii buu niyeysanayaa, leanna hadduu mutamatic yahay, inkastoo cumro uu la xiriiriyey uu leeyahay maarata min bacdi ma xaj walaba wadaca. المهم هذا البيت يقول عندما دخل الكعبة طاف الكعبة، ثم بعد طواف سبع مرات، عندما طاف الكعبة رجع إلى الحجر الأسود واستلمه، بمعنى سلمه ولمسه بيده، ثم بعد ذلك جاء إلى مروة وصفا، فبدأ من المروة فسعى بين الصفا والمروة سبع مرات، ثم بعد ذلك أوجب الحج وقارن بها العمرة من بعد ما نطق بالتلبية. طيب، قال ثم تطاف، dabadeedna wuxuu dawaafay, wuu dawaafay. Dawaafku waa dawaaf alquduum. Thumma asalkeedu maxay ahayd? Thumma, thumata bimacnaa thumma, wa yani yu'anath ثلاثة حروف في اللغة، وهي ثم ورب ولا. كم حرف جماعة؟ ثلاثة. هذه الحروف الثلاثة تؤنث، وهي الحروف ثم ورب ولا، فيقال ثمة ربة ولاة، ولاة حين مناص. نعم، هذه الحروف الثلاثة تؤنث. Waxa weeyaan saddexaas xaraf waxaa lala xiriiriyaa taa ta'niif, waa xuruufta maarata la ta'niifiyo. Waxaan leenahay thumata walaata wa rubbata. Markaas waxaa bannaan cindaid yajuuzu an naquul an nuxarika ta, naqulu thumata kama qaala huna, aw naquul thumat walaatat walaat, yani wa rubat. Nacam, in la reebana waa banaanta luqada, lakin waxaa badan thumata in la yidhahdo. Laakiin thumatada ogaa waa thuma oo taa taaniif la xiriiriyey. Thuma intaa dibadeed daafa Kacbada dawaaf. Ay dawaaf hada? Dawaaf alquduum, dawaafkii ugu horreeyey weeyaan uu dawaaf. Kam mara yaduuf? Sabcan. الطواف هو سبعة أشواط، بدءا من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود، ويرمل ثلاث أشواط، والباقي والأربعة الباقية يعني يسعى. ثم طاف الكعبة، بعدما طاف الكعبة وانثنى، أي بمعنى رجع.
Ila ayna rajaca? Ila alxajar alaswad. Walidalika qaala rajaca wanthana mustasliman, asagoo salaamaya ayuu xajar aswad dib ugu laabtay. Wala maxaa ku qoran, Sheekh Cabdullah? Mustaliman, saxiix, mustaliman. Aniga inkastoo shaqalkiisa mustaliman, rajaca mustaliman, asagoo salaamaya. Salaam idaa lamasahu biyadihi, xajar aswad gacan marku taabto weya, wuu salaamay macnaheed, yani salam. Rajaca mustaliman, isagoo yusalimu alxajar alaswad. Wahadihi hiya sunat nabiy alayhi salatu wasalaam. Kaana daafa alayhi salatu wasalaam wasallaa ragcati dawaaf uma caada calaa adraajihi. Nabigu waa laabtay, dib buu Kacbada ugu laabtay markuu tadawaafay oo salaad dukaday kabacdi wadana xajar aswadka ayuu soo salaamay. Laakiin maanta waa adagta in la sameeyo, dadkii baa faray ka batay. Wala sunadu saas way tahay, sax weya, xadiis saxiix, xadiis saxiix. Dawaafkuna say ugu timid nabiga xajkiisa ugu yimid iyo cibaadadiisi. Uma tadaafa wanthana bimacnaa rajaca, waa dawaafay, wanthana waa laabtay weya af Soomaaliga. Wanthana maxaan idhi? Waa laabtay. Thaniya cidfi, thana shaya, laabitaan weya asalka, soo sax maa? Nacam. Wanthana waa laabtay, mustaliman, mustalima xajar alaswad, mustalima cala xajar alaswad, isagoo salaamaya. Walistilaamu huwa lamsu bilyad, gacantana ku taabato. Haddaad awoodi weydina, ma garanaysaa, qoray iyo waxaad haysatoba ku taabat. Haddaad awoodi weysid inaad tilmaantid, gacanta ku tilmaantid. Mustaliman. Umata yani umata dabadeedna jaaa almarwatayn, almarwatayn, nacam, almarwatayni man hum? Ma huma? Asafa walmarwa. Waa taqliib buu sameeyey marka labadood marwatayn mithla cumarayn, hada yusama taqliib. Alqamarayn aw alqamaraan wa alabawaan, waxa weeyaan abawaan aabe hooyo waay, laakiin taqliib baa la sameeyey, soo maha? Sidaas oo kale weeyaan. Jaa uma jaaa almarwatayn, yani Safa iyo Marwa ayuu yimid. Fasaca bayna asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda ayuu socdayo sabca mara. Saca asacyi, yani asacyi bayna asafa walmarwa. Markaa socodka maanta baa sacyi la yihahdaa, sabca maraat min Safa ila Marwa. Wa min Safa ila Marwa huwa shawt, wa min Marwata ila Safa huwa shawt athani. Laabudda an yani yasca sabca maraat min Safa wayantahi ila Marwa. Ayib, hada albeyt laysa fiihi ay shay, yani kan tacqiida kuma jiraan. Faawjaba alxaja, nacam, faawjaba alxaja, xaj buu niyeystay. Wa hanna asagoo la xariiriyey cumratan, cumra asagoo la xiriiriyey, min bacdi maa caja walaba, markuu maaratay u dhawaaqay oo kor codka u qaaday oo talbiyeystay oo Rabbi uu baryey. Uma taraxa, dabeedna wuxuu aaday Mina ayuu aaday, fi lmulabiin asagoo ku jira, ilaa xaysu taxaja almazimaani, labada buurood meeshay ku yiileen iyo Minu xaggeedu aaday. Ayib, hada tartiib huwa laabud. Albeyt aladi bacdahu yaquul bacda dalika, bacdama intaha min alcumra, fahuwa bada'a fanawaa xajan, wahada huwa saxiix. Alinsaan ida kana mutamatican yuqadimu cumra, uma yowm 8 wa yowm tarwiya huwa yanwi xajan, fayantaliqu ila Mina xaysu taxaja ma'zimaan, xaysu hunaaka jabalaani, alma'zimaani wahum jabalaani macruufaan bayna Mina wa Musdalifa, fahuwa dahab ila hunaak yowm 8, yani yowm 8 min shahri Dilxij, falaba bacdama intaha min cumratihi bada'a alxaj. Hada huwa tartiib saxiix. Waa faham jamaca, waa faham soo maaha? Markuu xajkii dhameeyey, markuu cumrada dhamaystanay lahaa, waa cumraystay, ayuu maalinta sideedaad buu xajka niyeysanayaa. Oo qofka maaragtay mutamatic ah tamatuca saasuu samaynaya. Marka hore waa cumraysanaya, kabacdi xaj maalinta sideedaad mar buu aaday. Marka meeshaasoo maarata labada buurood oo mazimaanka la yihahdo ay ku yaa, waxaa la yihahda Mina u aaday, Mina meeshaasoo mazimaanka ay ku yaaleen labada buurood oo caanka ah iyo Mina xaggeeda u dhaqaaqa buu kuleeyahay.
Ayib, faawjaba alxaja, faawjaba wuu waajibiyey, alxaja xajkiiba waajibiyey, ay bimacnaa alzama nafsahu cala hadihi alcibaada, naftiisa wuxuu ku waajibiyey cibaadadan buu ku waajibiyey, leanna waajibkaa shayga naftaada ku waajibsid weeyaan, waa niyeysta weeyaan. Wa hannaa cumra, cumro ayuuna maaragtay ku lamaaniyey, cumradaa ku lamaaniyey, yani marka hore cumraystay kabacdin waa xajinaya. Haddaan iraano maar saas niraado inuu ahay baa leedaha wathannaa cumratan faawjaba alxaj, faawjaba alxaj faawjaba cumratan fahanna biha alxaj. Laakiin tartiibta gabaygaa laga yaaba inay suu soconaya. Muhim waxa weeyaan xaj buu yani awalan nawa alxaj, awalan intaha min alcumra uma nawaa xajan bacda dalik, faawjaba alxaj wahanna bimacnaa qaaran bilxaj biha bihi cumratan, qaarana bihi ay bilxaji cumra, hanna wuxuu ku labeeyey cumratan, cumro ku labeeyey. Macnaheedu waxa wey cumradii wuxuu ku labeeyey xaj marka uu soo cumraystay. Haddaan u toosin maarta. Qaarkood waxay dhahaan shuraaxda qaarkood lam yakun faqiihan wainama kana lugawiyan. Marka laakiin waxba hadda kuma jiraan, waxa laga yaabaa shicirku inuu dhibaato geliyo. Min bacdi maa caja, markuu ma garanaysaa codka kor u qaaday dabadeed, fa awjaba alxaja, xaj buu waajibiyey naftiisa. Goormuu ku waajibiyey xajka naftiisa? Min bacdi maa caj. Cajka maxaa la yidhahda? Cajaajka, alcajaaj huwa rafcu sawt, alcajaaju huwa rafcu sawt, lahu cajaaj huwa rafcu sawt والصياح بالدعاء والاستغاثة. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الحج العج والثج. Nabigu yiri عليه الصلاة والسلام: أفضل الحج العج والثج. Xaj waxa ugu fadli badan, hada xadiis rasuul alayh xadiis saxiix, afdal alxaji alcaju والثج. Cajigu waxa weeyaan rafcu sawt bitalbiya, ama athaj fahuwa saylaanu dimaa, kathratu aldabx wa kathratu aladkaar. Hada la maqsuud yani xajka cod kor loogu qaado. Xaj waxa ugu fadli badan codka kor loo qaado iyo dhiig badan la daadiyo, dhiig badan la qubo maarta. Idan caj waxa weeyaan bacdama xadiiska nabigu soo soo min bacdi maa caja. Caja waxa markuu codka kor u qayliyo, ma garanaysaa, talbiyada kor u qayliya oo walabaa u labeygsaday oo yiri: labayk allaahumma labayk, fahuwa lahu cajaaj bitalbiya. Yuqaal hada fulaanun lahu cajaajun bitalbiya. Waxa codka cajaaj buu codka kor u qaadaya ee ma garanaysaa talbeysiga maarta. Qaala: labayk allahuma labayk. Wadaca allaha caza wajal, ilaahina wuu baryay subxaana wa tacaala. Markaasuu maarta xajkii buu saas buu niyeystay oo xaj buu niyeystay min bacdi maa caja walaba wadaca. Ayib jamaca, laa yuujad shay jadiid. Faawjaba alxaja wahanna ay qaarana bihi cumratan. Mata awjaba alxaj? Min bacdi ma caj, bimacna bacdama rafaca sawtahu bitalbiya walaba waqaala labayk allahuma labayk wadaca allaha subxaanahu wa tacaala. Cindaidin awjaba alxaja fi yowmi 8 min dilxija, wahuwa yowmu tarwiya, maalinta biyo aroorka weyaan, maalinta sideedaad bisha dilxijiga ayaa xajka uu niyeystay markuu cumrada dhamaystay. Uma raaxa, uma yani uma dahaba fi lmulabiina maca almulabiin, uma raaxa wantaqala maca almulabiin fi lmulabiina fi jumlati almulabiin aladiina yaquuluuna labayk allahuma labayk. Ila ayna dahab? Ila xaysu taxaja, ila xaysu habata wa aqaama alma'zimaani aljabalaani wa Mina, wadahaba ila Mina. Waxa weye uma irtaxala ila Mina. Lakin Mina kayfa yucrafu Mina? Hunaaka jabalaan yusama ma'zimaani zimani. الطريق، هناك طريق بين منى ومزدلفة، فهناك طريقان، أحدهما اسمه حتى الآن طريق المأزمين، وطريق الثاني يسمى طريق ضبة. نعم، طريق ضبة وطريق المأزمين، والمأزمان هما جبلان معروفان هناك. نعم، فهو يقصد أنه ذهب إلى أين؟ إلى منى. تحجى بمعنى أقام، ثبت، تحجى، نعم، إذا قام فيه ولزم. نعم، تحجى المكان إذا قام فيه ولزم.
Meesha ku nagaada la qofku ayaa la yihahda maarta. Ayib, uma raaxa bimacnaa dahaba fi lmulabiina. Raaxa wuu tegey, cafan, uma dibadeed raaxa wuu tegey maalintii sideedaad fi lmulabiina, kuwa talbiyeysanaya dhexdooda asagoo ku jira, xaala kownihi fi lmulabiin. Ma macnaa aladiina yaquuluuna labayk? Dadka oranaya soo maaha. Afka af Soomaalika ma ku bedeli karanaa? Xujayduu raacay weeyaan, soo sax maaha? Uma raaxa wuu tegey fi lmulabiin, xujayduu raacay, lean waxa talbiyeysanaya waa maxay? Xujaydii weeyaan ayuu raacay. Ilaa xaysu, xaggee buu qabtay marka? Ilaa xaysu meel oo taxajaa uu ku nagaado degan yahay alma'zimaani, labadii buurood oo caanka ahay, iyo wa Mina, wa ilaa Mina, Mina u aaday weyaan macnaheedu xaggaas buu qabtay maalintaas. Marka Mina la isugu tegayaa. Weliba fiir tacbiirka uu yiri raaxa la yiri, waa tacbiir saxa weeyaan. Waktiga uu tegayo xataa la tegayo waktiga munaasabka ahay buu sheegay. Waktiga rawxa inuu ma garanaysaa aroorta quduwiga lama aadee, waktiga maarata barqadii oo kale ayaa la aadaa. Markaasoo waxaa la joogayaa meeshaas, yani maalinta sideedaad meeshaas la joogaya. Ayib, uma taraaxa fi lmulabiina ilaa xaysu taxaja alma'zimaani wa Mina. Uma ata tacriifa. Waxbaa meeshaas ka maqan soo maha? Cindakum hada albeyt sax? Uma raabican, laxda, raabic yaati. Ayib, uma ata tacriifa yaqru mukhbitan mawaaqifan bayna ilaalin fannaqa, bayna alaalin buu qora soo maaha? Bayna ilaalin fannaqa, laba luqo ina tahay bilkasri weeyaan. Bayna aalin buu idin dhiga maarta, ima an yuqaala bayna ilaalin aw yuqaalu ulaalin. Nacam, laba waxa weeyaan laba luqadood, bayna ilaal aw ulaal, ama an naqula ulaal aw naqula ilaal fannaqa. Ayib, uma ata atacriif, uma jaa ila Carafa yaqru xaala kownihi yufatish wayabxath wayudawir mukhbitan wahuwa khaashicun mutadaricun, yaqru yabxathu mawaaqifa, yani yabxath makaan yaqif, liannahu fi carafaat, fayufatish fi lcarafaat makaan munaasib lilmowqif, wahada almakan bayna ilaalin aw ulaalin, bayna jabal araxma fannaqa wa bayna yani alrimaal almujtamica hunaak, makaan arimaal. Nacam, fahuwa yaquul almuhim cindama dahaba ila Carafaat bada'a yabxath makaan yaqif, lianna alcarafaat kulaha mowqif, والنبي قال وقفت هنا وعرفات كلها موقف، وبالتالي بدأ يبحث يفتش مكان يقف لتعبد، وهذا المكان إما بين جبل الرحمة اليوم يسمى جبل الرحمة وهو هلال، وبين المكان الذي له الرمل الكثيف. نعم، وقف هناك وهو يتضرع، وهو يعني متضرع لله سبحانه وتعالى، مخبت لله، هذا المقصود. يعني wax kale maahan, waxaa ku leeyahay markaas waxa weeyaan wuxuu goobtay markuu tegay Carafaat meel uu istaago doonaatay oo udhexayda buurta Jabalraxma iyo bacaadka, meesha bacaadka udhexaysa, isagoo khushuucsan oo Ilaahay u tadarucaya subxaana wa tacaala. Hada waxa weeyaan inta hadalku intaas weeyaan. Ayib, uma ata التعريف. التعريف وهو عرفات، يسمى عرفات، يسمى تعريف. Dabadeed wuxuu yimid Carafa ayuu yimid. Maxaa loogu bixiyey Carafa? Hadal badan bay sheegaan, wallah walcilmu cinda Allah subxaana wa tacaala, Ilahay baa garanaya. Qaarkood waxay ku leeyihiin Jibriil, waxaa Jibriil anta u yimid Nabi Ibraahim ayuu maaragtay wuxuu u sharaxay axkaamta xajka, manaasigta. Markaasuu ku yiri: "Hal caraft?" Markaasuu yiri: "Caraftu." Fasumiya Carafaat. Bacduhum yaquuluuna hakada, Jibriil jaa ila Ibrahim calayhi salaam fasharaxa lahu manaasik alxaji fi lcarafaat, acطaahu yani dars kuush hunaak acطaahu.
بعدما انتهى من الدرس قال له: هل عرفت؟ قال: عرفت، فسمي عرفات. والعلم عند الله، يعني هذا تقدير. بعضهم يقولون سمي عرفات لأن آدم وحواء تعارفا هناك. نعم، بعضهم قالوا هكذا. Qaarkood waxay yidhahdeen Aadan iyo Xawaa ku kulmay meeshaas oo isku bartay, isku magaranaysaa. Hada qiso maaragtay iska Israa'iiliya sheega, mid meela laga tuuray, meesha isugu yimaadeen ayaa meeshaas ahayd, ma garanaysaa. Dad baa yidhahda. Marka hadalladaas hadalla waxaa iska dhacay in Carafaad la iska bixiyey, aysan waxyaalaas waxaan ka jirin in iska dhici karaysa. Walcilmu cinda Allah, waxbaa ay sheegaan ma المهم عرفات. ثم أتى التعريف، ثم أتى، من الذي أتى؟ الحاج الشاحب. نعم، هذا شاحب أتى التعريف، عرفات buu yimid. طيب، أتى التعريف soo maha? Tacriif shaaxibkii baan ka dhignay. Marka jumladan oo yaqru waan xaalaynayna, markaas ano faacilkan ka xaalaynayna, soo ma? Waa macrifa. Marka jumla dhacda macrifo ka bacdigeed weeyaan maarta. Yaqru, idan huwa yaqru, hadi aljumla fi mawdic النصb taqacu xaalan can alfaacil ataa التعريف. Yaqru bimacnaa yatatabac. Yuqaalu qara albilaada, ay tatabacaha wa saara fiiha yanduru xaalaha wa amraha. Waxaa la yidhahdaa yani qara albilaad, waxa la yidhahdaa qofku markuu dhulkan ka yimaado oo baarbaarayo maarta, oo fiirinayo jawigeeda iyo deegaankeeda iyo meel munaasab oo la dego iyo ayaa la ma garanaysaa. Qofka sahminaya, Soomaalida waxa lagu yihahdaa sahan, dhulkuu sahminaya maarta, sax weeyaan. Marka uma ata tacriifa yaqru, isagoo sahminayo, fiirfiirinaya. Yani yaqru mafcuulu bihigeeda waa mawaaqifa weeyaan. Mawaaqifan buu waa tanwiiniyey. Muxuu tanwiiniyey? Waxa wey ism maa laa yansarif weeyaan, laakin lidaruurati shicri buu u tanwiiniyey. Mawaaqifan huwa ismu maa laa yansarif, lakinahu nawanahu lidaruurati shicr, wa huwa mafcuulu yaqru, mafcuul bihi yaqru. Mukhbitana waxa weeyaan waa xaal, waa ka xaalanaysaa, waa xaalanaysaa. Yaqru asagoo maarata sahminaya, mawaaqifan boosas uu istaago asagoo sahminaya, xaal uu sahminayo, mukhbitan xaala kownihi mukhbita, asagoo ah nin maarata khushuucsan, leanna wuxuu joogaa Carafaad buu joogaa, cibaadaysanaya. Mukhbitan, alikhbaat waa maxay? Alkhushuuc. Ikhbaatka waxaa la yihahdaa khushuuc ayaa la yihahdaa. Qur-aanka ku jirta soo ma? Wabashir ilmukhbitiin. Ayib, khaashiciin yani. Yaqru mukhbitan mawaaqifan, marka wuxuu sahminayaa boosas oo xaggee bay ku yaaleen boosaska udhexeeya? Bayna ilaal, dhagxaanta la yidhahdo ilaalka, asakharaat alatii hunaaka waqafa cindaha nabiyu sal alla ly slam, meesha nabigu istaagay weeyaan markuu hashiisa la socday. Hadda buurtan la yidhahdo buuru Jamal Raxma, dhagxaanta hoosteeda ku daadsan meeshaas baa la yidhaahdaa ilaal la yidhahdaa. Awalan ilaal baa la dhihi jiray, hadda Jamal Raxma waqti ba bixiyeen. Nabiguna hal buu saaray, ma fuulinin calayhi salaatu wasalaam, laakiin sakharaadka dhagxaantaas is agtaagay, meeshuu is agtaagay weeyaan. Marka meeshaasuu yimid. Alilaal huwa alsakharaat alatii hiya taxta Jabal Raxma. Hunaaka waqafa nabiyu sala allah alay slam can naaqatihi alayhi, kana cala naaqa, lam yascad cala aljabal, wama kana ismuhu Jabal Raxma, inama kana yusama ilaal. Nacam, fawaqafa cindahu calayhi salaatu wasalaam. Marka asagoo meeshaas maarata saxsanayo, wuxuu goobanaya meel uu istaago oo bayna alilaal, ilaal waa Jabal Raxma, iyo fannaqa. Naqa waa garanaysa, waa bacaadka la yihahdaa, bacaadka saafiga. Anniqa huwa alraml asaafi, wahuwa ukhida asluhu min annaqa aladi huwa safa. Nacam, huwa naqi, yani waa buur, waa bacaadka oo saafiga ah, aan boorka lahayn. Wahiya mashhuura Carafaat yani. Nacam, waa caan bay ku tahay maaragtay, bacaadkeedu waa saafi weeyaan. Ayib, waadix hadihi. Nacam, mukhbitan oo iyagoo khushuucsan, hoganaya, dulaysan, ooyaya, khushuucsanna.
Mukhbita, sax? Waa naga Qur-aanku sheegay wabashir almukhbitiin, sama iyo aayaadka lamid a. Dayib, ma fi shay jadiid ya jamaaca? Erey cusub kuma jiro, soo ma? Dayib, waaya. Saddex intaas waxaa idinkugu sii xigtaa wasta'nafa, soo ma? Uma wastanasa kugu qoran, soo ma adiga? Wasta'nafa asabca wa sabcan bacdaha wasabcu maa bayna alciqaabi wasuwa, saasa kugu qoran, soo ma? Wasacya ku qoran miya? Bilfatx, sacyuna banaanta, maa bayna alciqaabi wasuwa. Ayib, hadihi ragga haystaan nusqooyinkaa saas weeyaan, anigana sidoo kale, laakiin waxaa ku jira meeshaana dadka qaar ku daraan uma ata almashcara yadcuu rabbahu tadarucan wa khufyatan xataa hama. Soo saama? Marka waa ziyaada weeyaan. Marka qaarkood ilxaaqaad baa ku jira diiwaanka kuleeyahay, saasaa ku qoreed. Uma ata almashcar, uma ata almashcara, almashcar alxaraam huwa Musdalifa. Mashcar xaraamka waxaa la yihahdaa Musdalifa la yihahdaa mashcarka, dabadeed Musdalifa u yimid. Uma ata almusdalifa, yani bacda alcarafaat, bacdama tagiibu shams fi Carafaat yanzil ila almashcar alxaraam, wadkuru llaha cinda almashcar alxaraam. Marka meel waxaweye caana ah ayaa mashcar alxaraam, waxaweye Musdalifa weeyaan. Uma ataa almashcara yadcuu rabbahu, xaala kownihi yadcuu rabbahu, isagoo shaaxibkaas rabbigiis baryay. Wa hada wa min asuna an yamkuth alinsaan fi lmashcar alxaraam xataa yasfar, yusalli fihi salaat subx, yadcu allaha caza wajal bacda salaat subx xataa yasfar, uma yandaliq bacda dalik. Wadkuru llaha fi lmashcar alxaraam. Ayib, uma ataa Musdalifa yadcuu rabbahu, wahuwa yadcuu allaha caza wajal xaala kownihi yadcuu rabbahu. Jumlada waan xaalaynaynaa, faacilka ka xaalaynaynaa. Tadarucan, xaala kownihi tadarucan, isagoo khushuucsan, iyo khufyatan, cabsi, asagoo alla ka baqaya, khufya walaa khifya, khufya, xataa hamaa, xataa saala damcuhu, ilaa dhiiggiisu, dhiidkiisu, waxaan lahaa maxaa ilintiisu ilaa ay qubatay, shubantay. Hama bimacnaa saala damcuhu. Yaa ma garanaysaa? Waa hamana, waa qofka wareerana waa la yidhahdaa, qofka iska ma garanaysa meel u socdo garanay, haa'imka ah. Laakiin kad waxa weyaan bimacnaa saala damcuhu, ilintiisa shubantay weeyaan. Ayib, uma ayib, wasta'nafa sabca. Haddii mashcar xaraam laga dhaqaaqo, xaggee loo soconayaa? Waa jamaraadki. Huwa uma yatawajah ila ayn? Ila aljamaraat, ila jamrat alcaqaba. Qaala wasta'nafa asabca, toddoba ayuu ma garanaysaa uu bilowday. Bada'a sabca xasa yarmi jamrat alcaqaba bisabc iyo wa sabcan, toddobo kale. Toddobana waa la takbiirsanaya, allahu akbar. Sabcan wa sabcan, waa toddoba iyo toddoba, soo maaha? Bacdama bacdaha gadaasheed, wa sabcan toddobana bacdaha gadaasheed, wa sabca toddobana wasacya ah. Ayib, waxaanaati insha Allah riwaayadda sacyi ah waxa weeyaan waa ka fiican, way ka saxan yahay. Wasabca aw asabcu labada dhihi karaya. Wasabca toddobana, toddobaduna toddobaa ka dambaysa, toddoba u bilowdo ku mogtahay. Toddobaduna maa bayna alciqaab, jabal lcaqaba dhexdeeda ayay ahaatay, iyo wasuwa buurtii la calaamadeeyey. Meeshaasuu ma garanaysaa jamrat lcaqaba ayuu tuubanaya maantaas, toddoba iyo toddoba ayuu ku ridaya, bombo dhagxaad ayuu ku tuuraya. Ayib, huna yaquul anahu bacdama intaha min almashcar alxaraam yatawajah ila ayn? Ila jamrat alcaqaba. Hunaaka yarmi biha sabcan, sabcat alxasayaat, wa hadihi sabca kula waaxidatin bacdaha takunu sabcan, yani cafwan, hadihi sabca takunu bacdaha sabcan, aw takunu bacda ay kula ramyatin bacdaha takunu mubaasharatan takbiir, sax? Qul allahu akbar wayarmi. Hadihi sabcan wa sabcan, bacdaha sabcan. Dhagax kastaba waxaa ka dambeeya takbiir. Marka toddoba dhagaxna waa tuuray, toddoba jeerna waa takbiirsaday weeyaan maanta.
Soo sax maaha? Toddobada dhagax meesha lagu tuuranayo waa buurta Caqaba weeyaan, maalinta lagu tuurayo. Wasabcu maa bayna alciqaabi waa jamcu caqaba. Buurta maada waa iska dheeraad, maada ka tag. Wasabcu markaan mubtada ka dhigno, wasabcuna toddobad waxay ahaatay maa bayna alciqaab, buurta Caqaba la yidhaahdo, iyo wasuwa, buurtii la calaamado yartaada ku agteelay, jabal Caqaba tuurtay ba ujeedaa. Haddaad tiradana wasabca waramaa sabca, toddobou tuurtay, maa bayna alciqaabi wa suwa, jamrat alcaqaba iyo jamra suwa. Ayib, sanaati sacyi, riwaayat sacyi naati ilayha bacda dalika in sha Allahu tacala, maada yakunu tawjiihuha. Ayib, almuhim, wastanafa, istanafa wuxuu bilowday, wuxuu cusboonaysiday asabca, sabcada maxaan ku sheegnay? Qulnaa asabca hadihi alrabyi, wa sabcan bacdaha altakbiir, hiya sabcan bacdaha. Ayib, wasabcu ay sabcata xasayaat maa bayna alciqaabi, ay bayna jamrat alcaqaba wa suwan. Asuwa yusama aljabal macruuf aladi lahu calaama yacrifuhu nnaas, yusama yani. Fahada suwa jamcu suwatin, wahiya alxijaaratu alati yuhtada biha, fiiha calaamaat, yuudac fiiha calaamaat, wahadihi calaamaat wudicat cinda yani jamrat alcaqaba xataa yacrifuha annaas wayahtaduna biha. Ayib, hada وإذا قلنا واستأنف سبعا، واستأنف السبعة، هذه الرواية والسعي ما بين العقاب وصوى، هذه الرواية توجيهها يكون ماذا؟ واستأنف السبعة أي سبعة الأشواط في الطواف، ذهب إلى مكة، نزل إلى مكة وطاف سبعا وسبعا بعدها وهو سعي. سبعة يعني طاف البيت سبعا وبعدها سبعا، وهي السعي بين صفا والمروة. والسعي عندئذ هذا سعي ما بين العقاب أي بين الجبل الصفا وصوى ومروة. هذا هو توجيه هذه الرواية. Marka riwaayadan kale haddaan leenahay wasta'nafa wuxuu bilaabay oo cusboonaysiistay asabca toddoba oo Kacbada dawaafay inta dib inta Maka aaday. Marka waxuu ujeedaa dawaaf ruknigii ah, dawaaf rukniga ah, waliyadawafuu bilbeyt alcatiiq la oranayay. Wa sabcan bacda, toddobana ka dambaysana wuu sameeyey oo sacyigii ah bayna Safa wa Marwa ah. Markaasuu ku yiri wasacyu, sacyiguna maa bayna alciqaabi, buurtii la fuulayay dhexdeeda ayay ahayd, iyo wasuwa, buurtii maarata la calaamadeeyo Marwo ah. Safay Marwo maray maya. Tawjiiha taas noqonaysa hadii riwaayada la yidhahdo. Ayib, almuhim waraaxa litawdiic. Idan alaan bacdama taafa wasaca intaha alxaj, wama baqiya lahu ilaa tawaaf alwidaac. Xajkii waa u dhammaaday, dawaaf markuu sacyigii iyo uu sameeyey, ma garanaysaa, ugu dambeeyey iyo ruknigii sameeyey, xajkii u dhamaaday, soo ma? Waa inuu sagootiyo. Wa raaxa waa tegey litawdiici sagootin, fii man raaxa, dadkii tegey inay Kacbada sagootiyaan buu la sagootiyey. Qad axrasa, xaal uu koobay oo aruursaday, ajran, ajir fara badan buu helay. Wa qalaa, waana u canaaqayoo waxaweye waa nacay, hujra laqaa, hadalka maarta xunna waaba iska dhaaf, xaaji waayo hadalka ma garanaysaa xunna waa waxa weya waaba ka tegey, hadal dambe xun ma garan kuma dhawaaqaya. Huna yaquul bacdama intaha min alxaj ma baqiya lahu ila tawaaf alwadaac. Fahada shaaxib bada'a yuwadic alkacba fi jumlati aladiina yuwadicuunaha, wahunaaka xadiya biajrin kasiir, ajran yani axraza bimacnaa wajada ajran cadiima. Wa qala hujra laga bimacnaa anahu bacda dalika lam yatakalam bikalaamin faaxish, bal gadiba wabtacada can kuli kalaamin faaxish, liannahu alxaaji alaan. Nacam, fahajar waqataca hujra alkalaam, alkalaam alfaaxish, hujra allaga, اللغو يعني. طيب، هذا هو معنى ذلك. راح أي بمعنى ذهب، وهو راح للتوديع، راح من أخوات كان، راح هو، راح الشاحب، ذهب الشاحب.
Ninkii maaragtay shaaxibka ahaa oo caataga weydi ahaa waa tegayo, muxuu aaday? Litawdiici, sagootin darteeda, tawdiic ilkacba, yuwadic ilkacba, yani daafa dawaafa alwadaac. Fii man raax, dadkii tegey buu israacay maarta. Fii man raaxa, fii jumlati man raax, yani dadkii tegey buu raacay. Qad axrasa xaala kownihi, axraza waa jumlada xaal baan ka dhigana, faacilka ka calaynayna, asagoo weliba gacanta ku dhigay oo koobay ajran, ajr weyn. Qad xadiya biajrin cadiim cinda idin, ajr fara badan buu hela. Wa qala, qala ma macnaa? Gadib. Nacam, maa wadacaka rabuka wama qala wama qadib man rabbina hada. Wa hujra laqa, hujr ay alfaaxish, hujra alkalaam huwa kalaam albadii alfaaxish, hadalka xun baa la yidhaha, afxumada, aflagaadadii waa iska dhaaf weeyaan. Qalqala waa nacay, waa u carooday. Hujra laqa, allaqa min allaqwi, alkalaam allaqwu huwa alkalaam aladi laa khayra fiih. Laa yu'aakhidkum allahu billagwi fi aymaanikum, waida maruu billagwi maruu kiraama. Ayib, waida khaatabahum, nacam, wahakada. Waida samicuu lagwa, baaraka Allah fik, samicuu lagwa acraduu canh, waida samicuu lagwa acraduu canh. Man qaala lisaaxibihi uskut faqad lagaa, waman lagaa falaa jumcata lahu. Nacam, faallagwu huwa kalaam aladi laa khayra fiihi wa huwa kalaam badiiʼ. Fahada alxaaj yuriidu an yaxfada xajahu, bacdama xaja tagayar, saar allahu nafaca bixajihi, fahajara can kalaam, qataca hujra laga, hujra alkalaam, alkalaam albadiiʼ, laa yatakalam ila alkhayr yani. Waqad axraza ajra. Ayib, waa waadix soo maa jamaaca? Raaxa bimacnaa dahab, wou tegey weeyaan. Tawdiic waa sagootin. Fii man raax, fii jumlati man raax. Qad axraza wuu koobay, wuu aruursaday, waa helay ajran, ajr. Ajirka waxa weyaan tanwiinta maxaa loo keenay? Ajran kaiiran uu yidhahdo, ajr weyn buu helay, ma garanaysaa? Marka waa jumlada waa xalaalaysaa. Qad axraza xaal uu koobay uu helay yani ajran cadiiman, ajran bitanwiin lilcadama, ajr kathiir. Wa qala bimacnaa gadiba wa tarak, nacam, wa karih. Ma wadacaka rabbuka qala. Qala bimacnaa kariha wa tanaazala wa ibtacada. Hujra, hujr yani hujra huwa albadii, hujra alkalaam. Fi luga alcarabiya qulna qaala hujran min alkalaam, hujra alkalaam yani alkalaam alsayi albadii. Hujra allaqa bimacnaa yani alkalaam alfaaxish aladi laa yanfac. Ayib, bidaka am bikhaylin. Saacadda ii fiiri, imisa yarta adiga? 6 daqiiqaad ma. Bidaka am bilkhayli tacdu lmarata naashizatan aktaaduha quba alkula. Saasaad ku xigta soo ma? Ayib, huna fi bidaaya ana qultu alcarabi aw allisaan albadawi cindahu halaatha ashyaa yusaaxibuha. Qultu awala ma huwa? Aljamal, والثاني الصيف، والثالث الخيل. نعم، هذه ثلاثة ترافقه، هذه ثلاثة. الجمل للركوب، والخيل للفخر وهجوم العدو، والصيف يقاتل به العدو. فذكر الجمل، الآن يبدأ الخيل، يبدأ يذكر الخيول. فهو قسم باليعملات، وهنا يقسم بالخيل، بالخيول كما قسم، سيأتي الكلام. نعم. فيقول هنا الميم: بذاك أم بالخيل تعدو المرط ناشزة أكتادها قب الكلى. يعني هو يقول: هل أنا أقسم وأحلف باليعملات أم أفضل أن أقسم أحلف بالخيل؟ ثم بدأ يذكر هذه الخيول بعد ذلك يذكر، فأعرض عن الحلف باليعملات وبدأ يحلف بالخيل. وهذه الخيول هي خيول تعدو بصاحبها، وهي مرتفعة يعني الأكتاف، وهي يعني مضمورة الكلى.
Hadihi alkhuyuul axlifu biha wahiya taxmilu wahuna yaxmilna kula shaksin aw mujaahidin jaadin shahmin baasilin, yani shajaac, yaguusu fi bixaari alxuruub. Nacam, huwa yadkur bacda dalika bada alkhayl. Marka waxa uu leeyahay, wanagii soo sheegnay marka inuu saddexdaa maadaama uu la saaxiibo faras iyo, waxaan magaranaysa, geel iyo faras iyo hub, saddexdaas ay ahayd waxay maarata la saaxiib hadda jira ay qaadan jireen. Ayaa wuxuu leeyahay, war waxaan ku dhaartaa halahaas geelan tolo miyaan ku dhaartaa mase waxaan ku dhaartaa faraska? Markaasuu hali geela waa kusoo dhaartay, xagga ka bixinaya. Wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaaranayaa marka faras oo ma garanaysaa ruclaynaysa oo sida la ordaysa, faraskaasoo garbihiisu ay sarreeyaan, faraskaasoo bog laalan, faraskaasoo sida qof kastoo mujaahid ah oo geesi ah oo diyaarsan, qalbigiisu naxin, bada ma garanaysaa badaha dagaalkana dhex gala ayaan ku dhaaranaya ku leey, ma garanaysa. Halkaa marka meesha wuxuu ka bilaabayaa faras iyo maarata tilmaantiisa iyo qofka uu sido faraskaas, fardoolaha ninka ah ayuu ka bilaabaya. Abidaaka, yani axlifu bidaaka, warkaas miyaan ku dhaaranaya? Bidaaka yani geeli, ay bidaaka bilibil, axlifu bidaaka iyo alibil. Walaslu an yaquula axlifu bitilka, inuu yirahda mogta inaan taas miyaan ku dhaaranayaa yacmalaadkii. Laakiin waxa weya jinsiga geel buu fiiriyey, nadara ila aljins, faqaal abidaaka, aaxlifu bidaak, aaqsimu bidaak, yani alyacmalaat miyaan ku dhaaranaya, am bilkhayl, am aqsimu bilkhayli, mise fardaan ku dhaaranaya? Labada toloteen ku dhaartaa. Khaylkaasoo bilkhayli tacduu xaal ay tahay fardahaasi mid ordaysa, ama maar ka sifay fardahaasoo tacduu ordaysa almarata, yani ruclayn, waa ruclaynaysa maarta, tacduu cadwan mithla almarada, oo sida ruclaynta oo kale ah, fardahaas oo naashizatan ama xaala kownihaa iyadoo ah naashizatan, maadaama aan nasbinay, xaala kownihaa ay tahay naashizatan mid ay yani sarrayso aktaaduhaa garbaheedu, qullaba alkulaa keliyaheeduna ay laaban yihiin, keliyaheeduna maarata yar yihiin oo laaban yihiin. Ayib, bidaaka am bilkhayli, ayuhumaa aqsim, alkhayl am keeban ku dhaartaa labadooda? Hadihi alkhuyuul tacdu, alcadwu bimacnaa tajri bisurca, cadwiga waa la yaqaan soo maa, waa ordaysaa weeyaan. Alcadw huwa aljari, walmarata huwa nawcu min alcadwi. Yani cinda alluga alcarabiya ay xaraka yataxarak alkhayl lahu ism, lahu wasf. Nacam, falmarata huna huwa nawc min alcadwa wa huwa mafcuulu mutlaq, waa mafcuul mutlaq. Nacam, mafcuul mutlaq ka dhigayna waxay lamid tahay qacada qucuudan adoo yaro kale maarta, lan waa islu madki weeyaan, waa cadwiga laftigiisii. Tacadu almarada, tacdu marada, yani kaanaka qulta tacdu cadwan, tacdu cadwan way ordaysaa orod adoo yiri lamid tahay. Tacdu way ordaysaa almarada, yani ruclayn, kadlayn iyo soo waxa tirada ma ayar bay u ruclaynaysaa. Dhaqdhaqaaq kasta uu farasku dhaqaaqo luqada carabiga sifa ayuu leeyahay, ma ogtahay? Marka dhaqaaqa yar oo maarta faraska uu qofka la dhaqaaqayo, la kadlaynayo, la ruclaynayo, tacdu lmarada naashizatan xaala kownihaa murtaficatan aktaaduha wa aktaadaha, labada waa dhihi karayna soo ma? Naashizatan aktaaduha haddana faacil baan ka dhigaynaa, naashizatan aktaadaha haddaan ka nidhahna mafcuulkii aan ka dhigay naashizatan. Labada marka mumkin an taqul aktaaduha aw aktaadaha. Aktaaduha, aktaad bimacnaa aktaafuha. بالنسبة للإنسان يقال كتف، وبالنسبة للحصان يقال كدت. Aktaad waa jamcu katadin, Katad, katadin yujmac biaktaad, wa huwa mithlu dahr. Nacam, mithlu dahr. Naashisatan aktaaduha, ay bimacnaa murtaficatan duhuuruha. Farasku waa dheerya marka garabkiis, garbihiis hadduu dheer yahay faraska maxay noqonaysaa? Faras dheer weeyaan. Markaan kuu sawiro rabaa, yuriid an yaquul laka huwa farasun khaylun tawiil. Nacam, aktaaduha naashisat, marka kor bay u qaadanta garbaheedu. Huwa yaquul laka an yaquula xasaan طويل القائمة، لأنه إذا كان ظهره طويل بمعنى أنه طويل يعني حصان. نعم، ناشزة أكتادها حال كونها ناشزة أكتادها. قلب الكلى، قلب الكلى، صحيح، قبة، عفوا قب الكلى، قبة صح، قب الكلى. نعم، قب الكلى. قال القب جمع أقب، والأقب هو الضامر. نعم، والكلى جمع كلية، جمع كلية. أنا قبل كلي باني راس مالك صح ما ودودها كلى كلية. طيب، الكلى هو ضامر البطن وضامر الكلى. نعم، لأنه الفرس إذا كان طويل وبطنه صغير، عرفت كيف؟ والكلى تدخل في الداخل، فتكون مضمرة وتدخل في الداخل، هذا يكون يعني الخيل يعني سريع جدا. هذا اللي هو المقصود يعني. Marka waa faras dheer, keliyihiisuna gudaha ku jiraan. Hadduu fiiro weyn yahay waxba maaha faraskaas, faras dhaqaaq karaya maaha. Waa inuu maaragtay marka la layliyo faraska la layliyo, waxa weeyaan intaa la layliyo marka wuxuu noqdaa saas oo kale, eeyaha midka saasaa dheeray mogta, soo maaha, godan oo kale. Marka keliyihiibaa waxay ku jiraan gudahay ku jiraan maarta. Qubal kula aqab waxa weeyaan waa midka bog laalan weeyaan. Marka keliyihii baa gudaha ku jira weeyaan, saas weeyaan. Qubba qubbu saas weeyaan soo maha. Qubba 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 waa jamac, mufradkeeduna waxa weeye aqabba, almufradu aqabba alqubbu. Nacam, quba alkula ay daamiru lbatn, ay waxa weeyaan keliyihiisa laalan ayaa loo jeedaa. طيب، نضيف إلى هذا البيت قب الكلى 9، بعدين يحملنا شعثا. عبد الرحيم، ها شعثا kugu xiga miya? Aniga waa ka booday markaas. شعثا تعادى كسرى حين الغضا ميل الحماليق يبارين الشبا. نضيف هذا البيت فقط، نقف عنده إن شاء الله. هذه الخيول شعثا حال كونها شعثا، والشعث هو مغبرة، دخلت في الغبار فصار أشعث. رب أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يقول يا رب. فأشعث هو الإنسان الذي تغبرت شعره ولم يسرح شعره. يعني هذا الحصان عرفه وهو مثل شعر الإنسان، عرفه تغبر. Marka waxa weeyaan shucsan asagoo basaasan, xaala kowna uu yahay mid basaasan, qofkaan shallaysnayn baa la yidhahdaa on basaasan maarta. Tacaada xaala kowniha tacaada tatacaada bimacnaa ay ordayso weeyaan. Tacaada bimacnaa tasrac, tacaada bimacnaa tasrac, tacaada ay degdegayso, mid degdegaysa weeyaan oo dheeraysa, way degdegaysaa. Ka saraaxiini alqada, geedka qadaha la yidhaahdo yeydiisii oo kale weeyaan ayaad moodaysaa. Uubato iyo yey iyo waxaa tiraa saraaxiin. Sarxaanka maxaa la yidhahdaa? Yeydaa la yidhahdaa sarxaan, mufradkee sarxaan, saraaxiinna waa lagu jamciya saraax la yidhaha maarta sarxaan. Kadanabi sarxaan xadiiska soo aroray, alfajru kaadib huwa kadanab asarxaan. Yeyda cadka huwa mithlu السرحان بمعنى الذئب، والقضاء هي الأشجار الغضا، وهو مر بنا في أول بيت كان noogu soo hormaray. نعم، مر بنا الغضا، شجرة الغضا.
Fahuwa yaquul min xaysu asurca walcadw waljari huwa yushbih hadihi aldi'aab alati taciish fi yani amaakin alqada, wahiya asracu dhi'aab, fayushabih surcatahu bidi'aab ويشبه الكلاب أنا السريعة، لأن الذئاب هي نوع عنصر من عناصر الكلاب في طبيعة الحال. فهو هذا يشبه، wuxuu ku leeyahay waxa uu og yahay dheeraynta uu dheeranayo iyo si uu ordayo, waxa weya waxaad moodaysaa ubato ama yey geedahaas qadaha la yidhahdo ku nool hoostiisa si ay u dheerayso oo kale, sida eeyahu u ordaa oo kale way ujeedaan eeyaha dheereeya. Marka shucsan xaal ay tahay maaragtay mid basaasan oo tacaada, asalkeedu waxay tacaada oo tartamaysa oo dheeraynaysa, ka saraaxiin alqada, geedka qadaha la yidhaahdo yeydiisa oo kale maarata saraaxiin alqada. Miila alxamaaliqi, ayadoo indheheedu maaratay ay wareegsan yihiin, xaala kownihaa miila alxamaaliq, indheheedu ay wareegsan yihiin. Mayla idin qor soo maaha? Aniga miila bilkasri buu i qora. Nacam, mayl idin qora soo maaha? Waana kasoo anaga i qora miila oo mayla min almaala, almuhim maala yamiilu maylan, nacam, saas uu i qora, saasa saxa malanaya, fatx baa saxa, maala yamiilu maylan walaa miilan, allahu aclam. Maailat alcuyuun, nacam, indhaheedu ay leexsan yihiin weyaan. Xamaaliqna waxaa la yihahdaa indhaha markay banaanka usoo baxaan, meesha xamlaq, taxamlaqa calaya bimacnaa nadara ilaya bijufni cayni, hakada nadara wa akhraj alcuyuun. Falxisaan hada bisurcatihi wa jaryihi takhruj cuyuunahu, indhaha soo baxay dheeraynta u dheeraynayo ayuu indhaha la soo baxaya marka, xataa takhruj cuyuunahu yani bisurcati. Yubaariina ashaba, yubaariina waxay xaal ay la tartamayaan ashaba warmaha maartay af caaradooda. Yubaariina, yubaariina waxay tartamaya, yubaariina bimacnaa yusaabiqna, hadihi alkhuyuul yusaabiqna, ma nusami alyawm mubaarayaat kurat alqadam, soo sax ma mubaarayaat kurat alqadam. Mubaaraatku waxa weeyaan waa tartanka la tartamayo, ama orod ha lagu tartamo ama kubad oo kale, mubaaraat baa la yihahdaa. Mubaaraat waxaa lagu bixiya lano waxa weyan waa tartan weeyaan. Marka faraska markuu ordayo waran baa ninka sita, ninka saarane waran buu saas ugu hayaa mugta, isaga iyo warankaa marka tartamaya dheerayna waran caradiis, waran buu la ordaa mugta, waranka xaggaas u saaray, hada yumsiku rimaax fayadachu cinda khadi alxisaan wahuwa yajri, fahuwa yatasaabaq maca hada arumx bisurcati, yani waranka la ordaya, ma garanaysa, ruuxa ka dheereeyaa buu ka wadaa inuu yidhahdo maarata waranka ma gaari kara kana dheerayn kara lama dul saaran, warankuna saas uu qabsanayo isagu maarata, isagu caradiis ayuu la tartamaya waranka maarata. Yubaarina iyagoo tartamaya. Ashaba waxaa la yidhahdaa waranka afkiisa ayaa la yidhahda maarata. Yuqaalu fulanu yubaari yusaabiqu dillahu, laa yastatiic an yasbiqa can dillihi. Waxaa la yidhahdaa harkiisuu la tartamaya, harkiis buu ka dheerayn karaya, soo sax maa? Kan oo kalena waxa weeyaan waa sidaas oo kale, waranka saas loogu hayo la tartamaya, xoog buu u socon u dheeraynaya, ma garanaysa. Nacam. Ayib, almuhim shucfan, tacaada, saraaxiin, miil alxamaaliiqi aw mayl alxamaaliiqi, yubaarina, washaba wa huwa طرف الرمح، طرف الرمح، fahuwa yatasaabaq maca طرف الرمح. Kalimaadka waxa weyaan nagu cusub intaan meel xoogaa dhow ku jira erayaa ku jira, ma garanaysaa. Ashaba waxaa la yihahdaa waranka afkiisa ninku maarata uu ku hayo la tartamayo. Tacaada waa orodka weeyaan, min alcadwi ayaa laga keenay, waa orodka. Mubaaraadka waa tartanka weeyaan. Saraaxiin jamcu sarxaan waxa weeyaan waa yeyda ayaa la yihahda ama eyda. Owbato baa la yihahda iyadana sidoo kale. Qada hore aan soo qaadanay. Hadihi kulaha yani kalimaat. Almuhim huwa yaqul huwa sariic jida hada alxisaan. Nacam, وهذا بهذا القدر نكتفي إن شاء الله تعالى، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله.